Dowladda Ingiriiska ayaa maalgelinaysa mashruuc loogu magac daray Deris Wanaag, kaasoo la doonayo in wadamada deriska la ah dowladda Soomaaliya dib laiskugu furo xuduudahooda. Mashruucan cusub oo ujeedkiisu yahay in dib laiskugu furo xuduudda ay wadaagaan wadamada Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo gebi ahaanba u xirnaa sanadihii u dambeeyay sababo la xiriira dhanka ammaanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo Khamiistii magaalada Mandheera kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mashruucan uu horumarin doono horumarka dhaqaale ee ka dhexeeya saddexdan waddan ee dhaca Bariga Afrika. Mashruucan ayuu madaxweyne ku-xigeenku ku sheegay inuu yahay mid sare u qaadaya horumarka kaabayaasha dhaqaale ee saddexda waddan ee dhaca Bariga Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamadan ay iska kaashan doonaan amniga xuduudaha iyo isdhexgalka bulshada. Qorshahan oo ay maalgelisay UK looguna magac daray Deris Wanaag ayaa ujeedkiisu yahay sidii xal waara loogu heli lahaa nabadgelyo xumida iyo xasilooni darrada ay kusoo noqnoqota dalalka Geeska Afrika. Inkasta oo meelo kala duwan oo xuduudaha laga soo galo si rasmi ah loo xiray 10kii sano oo u dambeeyay, haddana waxaa haatan soo baxaysa in dowladda Ingiriisku ay mashruucan ku guuleysatay sidii la isugu furi lahaa saddexdan waddan xuduudaha ay wadaagaan. Sannado ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay dad boqolaal dhaafayay ku dileen xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo ay ku badan yihiin qowmiyadda Soomaalida. Wixii intaasi ka dambeeyay, dowladda Kenya ayaa xirtay xuduudka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dalalkan ayaa haatan waxay ka mid yihiin dalalka safka hore ee ka taageeraya dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, waxayna sheegeen in ciidamo ay ku biirin doonaan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo qayb ka qaadan doona dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa waxay xuduudeeda xirtay sanadkii 2012kii si ay u hakiso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Hornaantii sanadkan, dowladda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday inay dib u furayso xuduudda ay la wadaagto wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Tallaabadan ayaa waxay cadaadis kaga yareyn doontaa dad badan kuwaasi oo doonayay inay sifo sharci darro ah ay ku galaan dalka Kenya. Horey dowladda Kenya ayaa bara koontarool uga sameysay gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo ay ku baari jirtay dadka Soomaalida ah ee u gudbaya magaalada Nairobi iyo gobollada kale ee dalka Kenya. Tallaabadan ayay dad badan aaminsan yihiin inay wax weyn ka bedeli doonto xiriirka ay wadaagaan saddexdan dal, inkastoo walaac xooggan laga muujinayo arrintan ay dowladda UK dabada ka riixayso, taasi oo ugu magac dartay Deris Wanaag.